Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Shirkadda Blue Confiber waxay kugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo ku dhisan fiber optic tayadiisu tahay 5G. Internetkan xoogga badan ayaad kaga haqabeelaysaa goobtaada ganacsi, shaqo amaba gurigaaga. La soo xidhiidh waaxda daryeelka macaamiisha oo soo garaac nambarka gaaban ee 555 ama 333. Shirkadda Blue Confiber.
Ka waran?
Alkaasaa qurux badan kaas.
Kee? Kee?
Kaa.
Allah, wallahi.
Kaasoo qurux
Bari kala qaadana bari. Waaw, maasha Allah, ur badan.
Qurux maa kale markaan xunto hedhe dadka arkayaan uu ninkaygu la socdo qurux mana had.
Haye.
Ha.
Haye.
Dee markaasoo kale qurux mahad.
Maasha Allah, wad isa arkaysaa. Ur badan malaha, maasha Allah. Maasha Allah, anaa horta ur badan ma jimanaja, maasha Allah, waa toob ur badan imuu soo baxay.
Imika soo baxay.
Hay, imuu soo baxay, maasha Allah. Inta la kala imuu soo baxay, qaado.
Adoo dhalay, anoo dhalay. Hayin boqol lahaa. Anta madow ma yaalo, madow.
Marka kuna eeday halkan qaadanaya. Naya, ur badan yahay, ur badan qaado. Habeenkii taxaan ur badan qaado, fiican yahay.
Toobkii me?
Allah, kaaway, ur badan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, qurux badan.
Imuu soo baxay.
Imuu soo baxay.
Xiro. Adoo ur badan tahay marka xiro ninka dheerkooda dadki aa ku taawadaan alla naagta ur badan tahay adigu eeda qaado kan iyo toobab alla ku taaw fiican yahay waa qabsi habeenka lagu taxabo qaado waa toob ur badan fiican yahay lagu taxdaa eeg wala eeg. Ka waran?
Waan dhagdhag.
Urku fiican waa qabsi fiican qaado.
Hay.
Ibto.
Hooyo.
Oy.
Hooyo, ii war.
Hooyo, waan fiican, maxaa haysaa?
Aad baa loo waaya, caafimaad ka waran?
Wallah hooyo, waan wanaagsanahay.
Waaya.
Arrin baan rabay inaan kaala hadlo.
Waaya.
Horta horena waan kuugu sheegay anigu dee adaa ii inana.
Waa siday tahay.
Marka dee keligaana kuma baahan inaad tarantaan u baahanahan carruurtaada iyo awlaadaada arko.
Waaya.
Maalintii dhaweydna waan aniga kuu sheegay.
Waaya.
Inan baad ii keenta.
Waaya.
Anigu inantii duuduub baan ku diiday.
Waaya.
Sinaba meelnaba kama qaadanba.
Ma inantaa kuu keenay?
Inantaadii keentay. Hooyo, ma indhaha lagu hayay?
Hooyo, maya, waqti baaba iga galo in badan baan waxaan islahaaba.
Waqtiga miyaad iska gelinaysaa qofkaadaan fiirsan?
Waqtigubaha iska ahaadee, laakiin kharashna waa ku dam.
Haye.
Waxa weeyaan waxaa islahaa qof aad guursanayso wax badan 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 oo dee shakhsiyan iyo faamiliyanba waan u taray, xitaa korosida jaamacadda Waa kasii diri jiro, waxaan is iri dee inanta waa inan xaaskaagii noqonaysee.
Sadaqo, sadaqaha ku noqoto.
Ay sadaqa geli maysee.
Kuu sheegaa hadalka kooban.
Hooyo Hooyo, inanta waqti badan oo wada sheekaysan.
Anaa horta hadalkaygaba maan dhamaysanine, gabadhaa hadalkeeda iga daa. Saa u taagneyd anugu gabadhaa duuduub baan ku diiday baan ku hadalkeeda sooma maqlaysid?
Anaa hooyo waqti badan baa wada sheekaysan.
Yaad hooyo indhaha kala hayn.
Hooyo, waan kala hayay, laakiin dee qalbiga.
Dhegeyso haddaba, dad indhaha kale sida gurigeena hoos u eegi lahayd.
Dee gurigeena ayaa jooga, hooyo.
Dhegeyso, inanta yaree aabbahaa keenay, aabbaha ninkii wax isku yihiin dhalay, inantaa yare waa inan yaro cajiiba oo waxaan ku yidhi inantaa yaroo kale sawanadaa lamaba aragba.
Hooyo, ma ta yaree ilmaad arkanahay?
Taa yare ilmaadeerkaasi ilmaadeerra maahe.
Laa ilaaha.
Waxaa weeyaan Aabbaha bay xusu yihiin baa la yidhi.
Ee hooyo, guurka sokeeya ma qurux badna madinagadiisa.
Sidaa keebaa sokeeya, ma sokeeya?
Haa.
Inanta aabbaha ninay xusu yihiin baa, ninay aabbaha qaraaba yihiin baa dhalay ya.
Wallaahi hooyo, uma bogin guurkaas.
Horta aniga warkayga dhegeyso.
Hooyo.
Inantaa yar hadday gaarinimo tahay, hadday qurux tahay, hadday cunto macaani tahay, hadday karti tahay, hadday fariidnimo tahay, waxaan ku uriyey soo lama yidhaahdo qofba yacni qofba iin buu leeyahy, iinba maleba, iinba Ilaahay uma samaynba. Intaa ay guri joogtay saasaan u eegayay. Inantaa yar cidaan adiga ahayn maanta u quuraya ma jirtee, indhaha kala qaad.
Hayaan
Mid sawaaban hay keenina odhan kharash baa igaga baxay.
Tahay waxaanoo shaqaayo, waxaanoo gaarinimo aday kugu socotay, maana imika igu soo.
Dee waxaasoo gaarinimo baan hooy rabaa. Maxaad gabadhan gaar ahayn ku fadhisaa? Waad ogtay waxa wacyiga suuqa ka jira, waxa suuqa hablihii siday imika yihiin waad ogtay. Soo taleefon kumay walaal xataa taa kula dhalatay walaashahay taleefonka inantaa yare markaad socotid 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 24-ka saacad markasta iyadoo xaafadooda lahaa qof kuley la hadlaysa dee xaafadooda.
Hayo hooyo, waxaad samaysaa hooyo, inanta qalbiga miyaan ka jebin karayo?
Inantii?
Dee tii aan sheekaysan jirnay.
Oo qalbiga maxay kaaga tagtay? Sutaa aad leedahay koorsiya ka bixin jiro, hantideedii bay cuntay.
Ee,
Intaa cawrigaf ha u qaadato ay kaa qaadatay, ila bilaash kugulamay socone, faraha ka qaad.
Lacag samirsiina ma siiya?
Faraha samirsiin maxay?
Aan ku samirsiinayo.
Waryahay, samirsiis maxay?
Samirsiin.
Samirsiin gabadhu caruuray ku haysa mise waad qabtay? Maxaad ka samirsiinaysaa?
Dee hooyo, may waqti badan baa la sheekaysanaya.
Waqtiga soo tan ku dhamaysay ee aad leedahay koorsiyaan ka bixin jiray, xaafadoodan wax u qabta, intaasaan ku uri waa kala joogtaa. Waqti baad ka qaadatay, iyana lacagtaadi bay qaadatay, noomanay cuntamin. Haddaad inantaa yar soo xerogelin weydana wax jira maabatiid. Wax qofkan anigu kuu keena ma waxaad ka qabtaa? Ma dabakal baad ka qabtaa?
May, may.
Meel xumaan anigu ku geenaya.
May hooyo.
Bas.
Hooyo, may.
Anaa kaa soo eegay, dhan walba kaa soo eegay, hawshaa iga dhamee ya hadal waxba iguma hooyo igu soo celin jirne, ha ku dayantiya.
Ayo, nin hooyadii u guurisay waa yar nacas baa la odhanayaa hooyo med halkaa.
War hooyada waxay kuu guurisay waxay soo aragtay, way kaa soo tafatirtay. Kuwa aan hooyadooda u guurin waa kuwa marka habeen ay kharash garoobaan ay caruurihii iyagu caruurahoodii iyagu kala lumeen weeyaan. Inanteedana kuu og wax wanaagsan baad diidaysaa adigu.
May oo ku Hadalba ku go-ayin tahay.
Bas. Hay.
Adaan kugu qaatay.
Soo maa?
Haa.
Taa kalena inaga xidh baabkeeda.
Hadhow waxay ka imaada adiga wey.
Ma gabadhan?
Nolosheeda.
Oo maxaa ka imanaya noloshaada?
Ah.
Dee noloshaada maa markaad gabadh fiican heshid maxaa kaa maqan?
Hay bila iska kaa dhaadhicinaysaa dib ka xumaa.
Maxay isaga kala dhaadhicinaysaa? Anigu maxaan hayay isaga kala dhaadhicinaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hooy. Bal waran.
Tamaam.
Fiicantiin?
Wala fiicay.
Haye, dee alaabadii ka waran, watan aad arkaysidii.
Alaabadu way socdaan.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Fiican yihiin.
Kaba taya leh oo soo xulay sanadkan. Ya. Maasha Allah. Iyo haddee hablihii.
Ya, hablaha waddanka.
Hablihii Ya. Waayo waddanka haddee jeeraale kaba jilicsan baa la keenay, waxaan ugu soo talagalay inaan iidka dambe ayna usoo baahan.
Aynoo soo baahan. Qaar baaba noogu imanaya iyagoo iida kaleba.
Soo maaha? Maasha Allah. Ka waran safarku ma kala socdaayo? Dee waaniga safarka cusbaa iyo wixii.
Si fiican, si fiican bay u kala socdaan.
Maasha Allah, dadka soo dhaweeya.
Hay, hay.
Dadka soo dhaweeya.
Biinankiina waa.
Ha, waaniga dee qoladii halkana aan ogaayay, maasha Allah. Ya.
Insha Allah.
Ha, dee halkana waaniga soo camiray. Ya.
Si
Ila maalintaas iidda waan garanayaa oo kalar walba, qolo walba, dee ilma yarba kalar kastuu rabaayo.
Iyo biinankii.
Iyo sharabaadadii iyo biinankii iyo maxaygii soo dhag maaha.
Ah.
Yaa istaalka waa niga soo saxaan u malaynaya macal muraayadaha yarar. Maasha Allah.
Muraayado.
Ya.
Ah, muraayado ku garaacnay.
Soo ma daweydinkaasi dadka si fiican ula dhaqma, soo dhaweeya. Halkan waa kabihii beybiga. Beybigana weli muu dhaqaaqin. Dadka u sharaxa inay yihiin kabihii beybiga aan weli dhaqaaqine, sariirtiiyo xoolka ku dhex jira.
Si fiican baan uga dhaadhicin.
Haa, ka dhaadhiciya oo kaba sharbahalaha yar waa bahal yaraaye baa xafaayadda u xidhayay u haynayay. Marka waxaasoo dhan u sharaxa, soo dhawaaya dadka.
Insha Allah.
Si fiican dadka ula dhaqma.
Tamaam.
Oo maad aragtaa dadka markay wax xitaa qaarkood wax badan iibsanayaan, si fiican ula saa'ira hadduu Ilaahay idhaaho.
Insha Allah.
Insha Allah. Yaa biinankaa iyo baleeg Sidadka yarees wataa, ma garatay? Marka aad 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 u ilaaliya dadka.
Ay,
Waayo dadkan wax ku nahay la socdaya.
Insha Allah.
Waayo dadka haddaynaan haysan oo inaanan soo dhaweynin, waxba cid inaga bisan mayso. Maasha Allah tabaaraka. Halkana waa toobabkii hooyo.
Calaykum Masha Allah.
Ka warrama. Dharkii horta malala tacajabay, dookhaygu ma laba dhacay?
Wala yaabay.
Yaa.
Wala yaabay.
Soo maaha walaa yaro funaanadaha? Waayo waxaan is idhi, maad aragtaa dee inay gacmihiiba u banaanaanayo, qaarkood ba carruurta cabudhle moogta.
Waa.
Marka waxaan is idhi si asturaad ay u sii bartaan, 2 jirkaa lagu baraa dee asturnaanta.
Waa run.
Dee waa 2 jir ilaa 9 jir.
Ha.
10 jir xitaa gaaban wuu qaadan karayaa.
Waa.
Ka waran socodkooda?
Aad iyo aad.
Haye.
Xoog bay socdaan.
Maryihi yaraa hoosena sumooda wada haysid?
Haa, waan haynaa.
Dee toobabka way wada wataan dee.
Way wataan, waa kun.
Toobabka waxaan ugu talagalayba inuu daladiisana wato, sulwaarka yar hoostana wato.
Ha. Waaba kuwan gooni waan u gurnay.
Haa, waad ka dhex kurtay. Si ayna dee iskugu dhex lumin.
Haa, waa kuwan ilaa boorsada. Waa kuwan.
Waa kuwa qolo walba sadkiisa saasay wataa.
Haa.
Maasha dad islaam maxayna lagu garanayaa?
Asturnaanta.
Asturnaanta. Maasha Allah tabaarak. Dadka si fiican u soo dhaweeye.
Haye.
Oo dadka hablo badan wata iyo caruurta badan tahay, dee Ilaahay baa siiyey la yar maadaragta la saa'ira si aan maadaragta inakan Ilaahay inoogu barakeeyo.
Haye. Noogu naxariis.
Haa.
Waa sax.
Isku naxariistaa la yidhi.
Haa.
Dawadinkaas waa hawsha dardarteeda wada, anigu waa soo daalo dee, soo gurayo, soo wadayo.
Maya, waa Haa, markayga insha Haa.
Intii waa qaybtiidni. Hadduu Ilaahay idhaaho. Waan sii hoyanayaa. Aad baan nii salaamay.
Naa wuxuunbaa duubaysaa horta, mad qof weynahay.
Ila soo galo, waa isnaaba duubaya.
Snaabka markaa ma snaab Snaab un baynu qarxinaynaa inaga daa waxaanoo mad qof weyn hayn.
Asxaabi aniga walaalkay. Isna qof weyn.
Hooyadaa waxay tiri maray mobil ku jeedo, maraanay waxba qabanayn, maraanay hurdin, adaa u liitay inta guriga joogtay, dhegeyso.
Annaga lagu adiray. Waa iga daran.
Arkaama daran, shirkadaan hayaa anugu, ee dhegeyso.
Amba shirkado kala Waraa.
Haa, war baan ku hayaa. Haa.
Iga daade.
Waa loo kaca warka.
Allah baay, adduunka wax la sugo, wax la sugo war baan ugu nacabay, deg deg in la Dee bal iga sii daawanay.
Ma kici markaa? Dhegeyso, iska kacbo.
Kacaybe.
Waxba ma kala qarsano.
Maxaan baad ii haysaa?
Maxaan maahay oo waray.
War.
Islaantii hooyo.
Nee.
Tii yarayda guriga joogtay la damacday.
Yaa.
Tan yaray guriga joogtay la damacday.
Waraad iska hadlaysaa.
Cawday tan madarkanahay.
Oo leedahay.
Hadli maayo dee, waan hadlayaa, hadalku waa jiraa laakiin iskama hadlaye. Waxay tiri ku qabso.
Ya.
Ku qabso.
Kaalay, waalantahay.
May.
Makaad yeeshay?
Anna waad ogto in badan xiriir baan lahaa, inan baan dee dhowr sanaba moogtay.
War nabada lagu sii walaalkayo.
Waay horta intaad warisiin iga daa degdegan, iga daa degdegan oo warkan kuu dhameeyo. Islaanta waxay tiri ku qabso.
Hay.
Anna waan diidi kari waaye.
Hay.
Soomaad garan.
Hay.
Iga war horta inaad.
Anaa warkoo koombo ku jira ku siinaya, ma fahantay?
Waay.
Horta tayar waa marka koowaad faami baan nahay. Faamilkan ma fiicnayn dadka faamilka iska guurguursadaan. Taa marka laga tago walaal.
Family waxayna adeer ahayn ba.
Deen adeer weeyaane, dhegeysan adeerka maxaa adoo teeda kale War hadalka iga dhegeyso.
Caadi iyo 100 maadeer isqaba magaalada jooga.
Waa talabaadee tan yar hooyin bay iska dhaadhicisaay, hamoodina yar wanaagsan. Hooyana waxay u haysataa malaa'ig yarba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga imise jeerba guriga habeenka ka dhaxay iyada cadhadeeda ku tahay hooyo inanta yar markay aragto baa anigina canaanun bay la imanaysaa. Marka in yar oo iska dhaadhicina ku jirto hooyinta.
Ha iska dhaadhicintu waxaana lagula maagay, dhegeyso.
Waarna dhegeysadaan ku dhamaystirnay. Ta kale waxa weeyaan inan baad la sheekaysan jirto intaas sano xidhiir la soo lahayd, qalbiga dad ka jabiso, ma ogtay inaad nafsiga xambaarato annagana laga jaray mawaalantahay.
Qalbi jebintii wixii waa tii la maareeyey, dhegeyso.
Maxaa lagu maareeyay?
Waa adigu maareeyey, adigu iyo adigu iyo adigu.
War nafsaa noo soo qaadan maalinta tayarna aanu kaalamin or dookhyara. Teeda kale nin raga waxa lagu yaqaan isugu dookhiisa reer ku dhisto. Waxay hooyada waamaa laga tegay in hooyada gabadh ku doonto, war inaa ceebaynin.
Taasina ceeb maaha.
Waa ceebniyow.
Adigu maad isar haysaan, film baa jira miya?
War film ma jira miya? Adigu walaalka imaadana kaa naxay, mustaqbalkaagan ka talinaya, aayahaagan ka talinaya.
Aayahay.
Ciyaalka reedada waxay gabadh fiicanaad soo doortay adigu oo dookhaagan doonaya de inaan
Ayahay hooyaday waa tanay la doontay, tanii soo sasabo filmkeeda soo dhamay.
Kuma sasabaya walaale, de haddaba way ku qanacsata qaadan, kuma qanacsanin la raybad la wadaagtay.
Qanacitaanka iyo waxaana qaadanaya, adigu ma guursanaysid, waxaad samaysaa.
De walaal mustaqbalkaagan la qayb baan ku leeyahay walaashaa baan.
Ku leedahay adigu qaybka ugu wacan baa ku yeelanaysaa, soo sasabo filimka soo dhabe. Hooyo waxay tiri hayga daba hadlin haddii kale waxa weeye.
Allah Iyaday diiday dhe, inagaa film unu jirin hooyo ma hooyo mise wax kale adi ma doonaysaa inaad reer?
Ama diidi kartee waxaad Adigu ama aan rabna ama aan diidnay, adu waxaad samaysaa.
War ma rabtaa? Tahay walaal maad rabtaa ii sheego may kaaga dhacday?
Adigu mana rabo, waan rabaa, waxaad samaysaa.
Wallahi inaan kayaga inantii gurigii kaga dhacday baayo ba waryahay.
Soo dhamee hawsha. Adigu soo dhamee eeg.
War dooqiyeelo lagu dhufay, orod ka dhaqaaq meesha.
Horta waxaad samaysaa, haddii kale waan kala xidhi, hadda shoppingkii baan kala xidhi.
Waryahay anu shaabika aaba joogay imkee.
Waa runtahay, waxaad samaysaa taba.
Walaalo, wallahi bilahi walaalo, calooshan kaala hadlaano.
Hooyan kuna gaadho iibi moogta.
Tayar.
Halkaas adiga.
Aniga?
Adiga halkaasaan dhamaynaya.
Hayo walaalo, aniga waan ku jeclay dee, walaalkay baa tahay oo wax wanaagsan baan kula doonaya. Walaal gaarigu berri waa adduunyo, mustaqbalkaaga dambe ka talinaya. Anu inanta yar kulama rabo, haddaad laakiin rabto Waxaa rabo waxaad rabtaa ka weyn, ma fahantay? Markaa bal dee tii khayrkay tegiye waad ila soo hadlay, xaalku siduu noqdo adiguna isku daydayo.
Laa, hawsha dhamee waxay ka tahay.
War anigu war waxba kuma lihi.
Way is haysaan soo maa?
May walaa.
Waan fahmay, filimkaas iska soco. Shoobi damaana soo dhex marin doonine.
War walaal, de markuu aabo tago adunba shoppingayga
Or isku aabaynaa sheegayna abiya abalaama annaga hayne.
De ma qasab baad igu leedahay?
Xitaa aabaan dhadhaa soo dhex maray annaga. Orod orod orod.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxay nooga nihis?
Ii waran.
Maxay waranta? Gebigaygaba wadnihii iyo kaliyihii uu isku dhex yaaisay.
Ma naxday?
Nayaa, waxay ku weydiisay. Baryahan maxay bilowday?
Maxaan bilaabay?
Libistan iyo wahan mushaarkiina waa lagu kordhisay.
Maxaa qaldan marka?
Dee gaskaskii bay badsatay oo u addaatay ta adiga.
Haye, maxaa aragtay?
Wallaahi anigu kaa shakisantay niman iyo balaayo iyo waxaanu kaaga shakisantay. Midda kale, tan yare guriga timi ee joogtaa habeen kasta uu wareegaysaan, uu bahaysa, uu bahaysa, habeenka dambe uu ka bagaysa inaad ka furi weydaba.
Ma saaxiibadayga guri wax ka sheeg. Maalin habeen walba waan israacnaaye, xal laba meel baan isku raacnoo inan basaa layga reebi kari waayo, guriga isku soo dabagalay.
Na maxaa tiri, nin ah?
Ha.
Aniga maxay kaa daba gabanaysaa?
Dee quruxdayda ku hela wuu iga hadhi waayeyba.
Markaa maadaa gurub badnayd mise ninka?
Maya, aniga.
Maadaa hari weysay mise iyada?
Isaga hadhi waaye.
Oo muxuu kaa doonaysa?
Dee wii doonay.
Mee ninka? Mee haguu gabatay ninka? Tus ninka meeday.
Waxan waa maxay?
Beertuu ku hagaajinaysay.
Halkaaga ku dhaqahay, halkaaga istaagday.
La hinaasaha.
Maxaa ku qalday?
Habee aadi weeyaane, ninka magaceed?
Maxaa ninka ku falisaa? Iskiilo, haddaba wax baan ku sheegay, halkaas istaag.
Wallaahi shakadaada ma qabsanayso.
Haye, halkaas istaag haddaba.
Aniga wax iga war badan ma jirto, ayay kuu sheegaysa. Ma shakaysanaysa naagtan shakadeeda laga erido tu kale iska way saas u meeraysanaysa. Ma meeraysi bay ka shakaysan mise gurigu ka shakaysan?
War adi iskiilo, wax kalen kuu sheegay, halkaas istaag bal.
War bay haysaa.
Haye, soo istaag halkan.
Iskursana.
Waa adigu soo istaag halkan.
Hee, maxay tahay? Ii sheeg.
Ballan iiga qaad haddaba inaan waxbaan kuu sheegaya, wara inaan qofna u sheegin.
Way isku dhibaysaa inay sheegin.
Horta caadi.
Dee waa daacad, ma sheegayso.
Anaad igu waayeysa haddaad qof islaama guriga jooga aad u sheegtid.
Imankuu ku Araraysabe.
Oo ku kala dhimanaya. Ballan iiga qaad haddaba.
Ma sheegaysa wallaahi, bal wad ma warkaba warka maanba.
Runtaada miya?
Waa runtay, wallaahi ma sheegay.
Okay, haddaba wax ku sheegay ma taqaantaa? Cawo soo ma garaysaan saaxiibka nahay?
Tan yaree dee guriga ku cusub.
Haa.
Hee.
In ma ogtahay inuu Yuusuf dhalay, aabbow yahay?
Maxaa dhashay?
Yuusuf baa u aabbaa.
Ma adeeraa dhashay?
Haa, yada aabba loo yahay isagaa dhalay.
Ma Yuusuf baa la dhashay mise tayar baa la dhashay? Warkii aadi ii dhaadhii ma fahmaysa aniga waxani.
Cawo soo ma garanaysid?
Hee.
Yuusuf soo ma garanaysid?
Hee.
Waa uu aabaheed.
Naamalaa maahe.
Oo runteeda.
Oo soo tilahayd waa adeerka.
May, aabaheed rumaa weeyaan, haddana isma yaqaana inay walaal yihiin, weli umuu sheegin.
Markaa ma odaygiiyo inantaan isagoon inuu walaalatay mise?
May.
Hee.
Hibaaq ma garanaysa inuu dhalay Yuusuf iyo Ubax iyo Suhayb inay walaala yihiin.
Halla maayaydayba saa been loogu sheegaysaa.
Ha.
Haddii gariso.
Yaa.
Haddii gariso.
Waba kaa kaale.
Hee.
Ma sheegaysaa markaamka?
Aniga ma sanduuqaba?
Oo imika ballan maad iga qaadeen, ballantagaa ku ilowday.
Alla waye, wahay kaartadan filinkani.
Adigu iska ilow, iyagaa daylaysi hodho toolesi sheegayay.
Yaa adiga kuu sheegtay wahan?
Ani soo saaxiibo manihin, iyadaa sheegtay.
Oo ku tiri Yuusuf baa i dhashay. Oo yuu ka dhashay? Tuu ka dhashay haguu joogtaa?
Jigjigisoo kama iman, Jigjigu heer kale ku lahaa.
War yaa waxaan jigjigadii ku noqnoqonaya Itoobiyadii ka taltalaabaysa. Horta aniga danbay igu jirtay oo mar kastoo imanayso aagad hulbadu ii keeni jirtay.
Haye.
Oo soo guri buu kula hayd imse kala aruura way dhashdhash.
War waxaa iska ilow haddaba, qof islaama uma sheegi kartid, ma fahantay?
Hee.
Ma sheegaysid soo maaha hadda?
Adiga laakiin war baa ku keentay halkan ku gubaysa.
Dala soo saaxiibka mid
Haddaba mid buu kuu sheegaysa. Wallaahi billaahi tollaahi nin damba ma gasho. Telefoonkaaga xitaa baryahan mashquul way kaa shakisantay. Nin waxa kugu mashquusho kugu ma gasho.
Haye, waxaa iska ilow wadna nin dambe kuma No, no, no.
Ayeeyo wallaahi warkan uu ku taabanaysa. Waa iga war badanba ma jirtay adduunka koobka warka annaga way qaatay. Nama taqaane guriguna nagu baratay. Nin waxa ma maqli kartaa adiga.
Haye, haye, waaye. Haye, adiguna uma sheegi kartid xaafadda qof.
Wallahi haddii kale warka Anu ma sheegayso, waa ballan.
Okay.
Adigana nin iyo sheekada iyo waxa ma jirto.
Okay waaye.
Waa ballan soo ma?
Haa.
Seefta isku dili lahayd bay noo keentay. Orod hayso shaqadaadii qabso. Koob iyo ay keen. Waa beertii waraabinaysay.
Orod waaye.
Itus
Sawirada soo magaran.
Haa, hay hay.
Walaa caadi ma da jawi yar fiican baynu ku kala joogi dhag waa. Haa, qurux weeye. Maxaa samaysaa? Waan baxaynaaye, waxaa banaanka kasoo afurina, wanta kasoo xashaninaye, soo diyaariya.
Meel bay aadayna miya?
Dhammaantiin xaafadda dhan.
Ay meel ku wada raacay.
Haa.
Saxay waa heshaa.
Suhaybow.
Cawo.
Hooyo ma kuu sheegtay aabiyo? Sheeg baa lagu yidhahday afra banaanka ku leenahay.
Banaanka?
Haa, waa dhammaanteenba xaafadda dhan.
Xaafadda oo dhan? Maasha Allah, maasha Allah, ma ogey wallah.
Haa, waan baxaynaaye.
Busy baan ahaa, ma ogey. Ii waran.
Khayr wallaahi.
Ma wacan tahay?
Maasha Allah, see tahay?
Alxamdulilah. Maalintii aan ku xiyay ayuu kaa dambeysay.
Haa, iska mashquulkaas weeye.
Busy, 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 waqtiga iyo waxa weeyaan yaa arrinun dee shirkadii iyo shaqo iyo un yaa adduun baan yeeranaya. Ii war walaal.
Wallahi khayr walaa, alxamdulilah, anu xagna iska joogaa nafis.
Ka waran magaaladii? Soo okay maaha?
Aad iyo aad.
Waa lagu legdayaa magaalada, waajib weeyaan yaa.
Aad iyo aad.
Aabba iga waran horta, aabba ma joogaa? Halkii Jigjigu joogaa soo maha?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, Jigjigu joogaa.
Hooyana way la joogtaa?
Haa.
Maasha Allah. Goormaad noqonaysaa? Ma ayaamaha maad naga noqonaysaa?
Ciidan noqonaya insha Allah.
Ha, in yar ma iskaga darsatid. Waxaan doonayaa inaan meelo badan oo dhiman maogtay ku geeyo, hoyga aqoonta Boorama, Batalaale, xeebtii soomaad garan.
Waa fiicnaan lahayd, laakiin jaamacaddan fasaxeed wuxuu igu ogyahay ciida.
Iidu.
Saddex cisho ciidan baan fasax sii leeyahay, dambe oo jaamacadda la bilaabay.
Bal aada ha u noqon, hooyana waxbay sheegaysay, waxaa samaysaa.
Maxay sheegaysaa hooyo?
Waa khayr run bay sheegaysay.
Te maxay sheegaysay?
Waa khayr. Ma khayr la wanaag bay sheegaysay, in hawla ay kuu qabanaysay sheegaysay. Waxaa samaysaa, anugu waa iska mashquulsanay kowdhe.
Haye.
Aadna kuma haleelayo. Markaa walaalo, wixii kaa dhiman $200 baan kuu soo dirayaa.
May, waxba isdhimin.
May, inaadeer, may, inaadeerta keliya leeyaatay kowdhe. Aabban aad buu igu kaa balimay, inantaa ilaali buu yidhi, intaad ilaalin karto.
Soo maha?
Soomaad garan? Haa. Markaa $200 baan kuu soo dirayaa, tagsigaaga ku raac, shoppingkaaga, waxa weeyaan Alaabahaaga iyo inan baa tee.
Aad baa mahadsantahay walaal. Uma baahna waxaas oo dhan, laakiin waa iska caadi.
Miyaan kuu siyaadiyaa?
May, waa intaas.
Ma yartay baad ujeedaa, uma baahni ya.
Taas intaasay ku filan.
Waaye, 200 baan kuu soo dirayaa. Dadto nambarkayga ma hayso horta?
Haa.
Haddaad wax kale u baahato.
Haa, waan kusii Waay.
Waan u baahanuudha yaa. Yaa walaalo, waxaad u baahatee kale. Salaantu khayr bay damacday, laakiin waxbaa qasmayan iyo ma doonayo family waxa qurux badantay, laakiin waa la iskaga samari karaya.
Horta afuro wanaagsan. Ilaahayna laga yaaba, nabigana ha lagu salli calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rabadaantana ha inaga aqbalo.
Aamiin.
Ajarkeeda iyo khayrkeeda Ilaahay hayna siiyo. Waxaan ku faraxsanahay inaynu maanta family qurux badan oo wanaagsan oo isjecel oo maxaan idhahdaaye, war maxaa yaad uga sheekaynay maas
Waryahay.
Aynu halkan ku fadhino inaanaana haleelay oo maxaan idhahdaa inta badan ayna waqti isu helin. Inta badan aan carruurtoo sidan wada fadhiday iyo xaajiyadii iyo dadkii oo isu dhanaana waqti isu helin oo mashquulku ugu badan yahay. Halkaa inaynu kasii wadno, sidaa laysu jeclaado, sidaa hawshu usii socoto. Intii yareydee farataagtaag ahaydna aanay dib u soo noqonin ayaan insha Allah rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Dacashadiina waa linoo keenaya saas iyo afur wanaagsan.
Afur wanaagsan, afur wanaagsan dhammaantiin.
Insha Allah.
Waanad ku mahadsan tahay daafurada quruxda badan iyo sidaad gurigii nooga soo jawi bedeshay.
Aad waa kuwa Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay inay labadeeda hablood yaryar iyagoo isku faraxsan soo fadhiyaan. Waxaan kuli family isku duubanaynu nahay.
Haa hey.
Halkaa ka sii socota hawshu.
Waa sidaa weeye, jurum jurum dambena ayay jirin.
Waa adigu manala socota, taleefon baad saa leedahay.
Oo idila socdaa hooyo.
Ninka jacaylaha ayaan siriyo. Ninkan waa dooboobay iminka.
Qofku wada jecel ku dhaco mama naxadin.
Ma ninka doob buu noqday. Kowdhe.
Ma mid qabo bay haya aniga.
Ya ninkani.
Dadka jacayl ku dhaca ma naaxa, aniga mid qabo bay haya. Ay siile.
Adigu kii naaxi jiraa ku helay. Jacayl naaxay baa ku helay.
Naaxista anaa ku dadaalay, iskama naax, jacayl ma naaxin.
Markaa saasay inoo ahaanaysaa. Masaajidkaan tegay, warnamar masaajidka iska sii wata hawlihiino.
Dee maxaan ka annaguna ka hor meelahaasaan sawirray iskaga hawlaha iskaga soo gala telefoon baan iskaga yara hadlayaa.
Cawo, dee waxaan rabnaa walaal inaan suuqa soo mar hooyo, dee suuqan isku yar raacayna annagii cawo oo waxaan samaynaynaa adaga sooyina fasaxday maaha ina mari, let's go.
Xagee tagnaa laakiin?
Sagac sagac sagac, adna laban hooyo iska sii raac. Hay. Naftaba jeere ku tahay inkaa jecel noqo.
Maxaan ka baxnaa?
Tolo tii buurneyd ba. Allah, kii habiibidii soo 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 waxay ku moodaysay marka tii buurneyd ku moodaysay nacay nacay nacay. Allah taana eba kaale habiibi, guriga ha galina, kaalay.
Maxaa jira?
Arrin baa jirtay, in yar weeyaan dee, in yar buu wada hadlayna. Maanta way shidan tahay socodka kii daadahda, maalinba maalinta ka dambaysa xitaa way sii qurux badnaanay.
Mala yaabto.
Maxay unta ma soonto?
Waar maxaan u soomi waayay? Warwad waa la dee socoba.
Way sii maalinba daqiiqadba daqiiqadii ka dambaysa way sii qurux badnaanaya walla aniga.
Quruxdaa laygu dhalay.
kii Jacaylka igu sii badanaysaba waxay ka baganaysaa xitaa halay toole way kugu riyoonaysaa adiga. Aniga ma habeen kasta uu kugu riyoota jacaylkaaga darteed. Ka war.
Ii waran indhahayga see tahay?
Alla kaliyahayga, wallahi waa fiyanka adiga fiyanka ba kadis baa maanta ku haysa.
Haye.
Kii hadiyadii adduunka waa haysa guruh tata waa kaa farhinaysa maanta. Dhagaha isku gabo, dhagaha maaha, kii isha isku gabo, isha labadaba, labadii indhoodba saa u gabato, saa u saar gari.
Okay.
Ma waxbay arkaysaa?
May, ma ku arkayo.
In yar isku, in yar daqiiqad.
Kala qaadaa?
Haa, kala gabo.
Haye.
Surprise! Eeg habiibi, kan waa hadiyadda adiga. Dadkii muraayadii ku qurux badan way noqonaya maaha, xitaa kan adigoo kugu daadinaysa kan. Hay, kan adiga waa lagugu tala gashay quruxda balhiro suu kusoo bahayso maanka way yaabaysa.
Haye, ka waran?
Igabo, igabo, iska daa, way taagantay, iska daa, iska daa, way taagantay. Qurux way noqotay. Halkaa maxaa ku goran? Kiitaankiyuda maaha, waa jacaylka ii gaatay. Markastana indhahayga oranayo, markastana kii kaliyadayda oranayso. Adiga wallahi waa jacayl habiibi. Hedhe, hadiyad gaaliya halkaa way ku jirtaa, ku hadhe.
Okay.
Ma garati maxay is leedahay to maxay filaysa, maxay filay kii dareenkaagii riblay usoo gal, maxay ka dareenkaaga ka waran habiibi? Allah.
Insha Allah wax fiican baa filaya.
Maxay is leedahay talow, maxaa ku jirta?
Wax wanaagsan.
Wax wanaagsan waxaa ku jirta allalalalalalala, waxaa ku jirta kii dahabka way ku jirtaa. Allah, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kii dahabka haddii aniga i waayi lahayd, Anigay haysan lahayn nin kuu keeni karta hataa ma jirta. Kan waa 24kii garaamkii, waa dahabka. Culayska wayaa soo hayre tafeenadii yar ma arkaysaa? Culayska imka gacanta ku hayso way gariiraysa. Midda kale habiibi, 2 bilood mushaharkaygii ayuu kaaga soo iibisay. Jacaylku ku gabta ka sheekee.
Oo aad waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Way qaadanaysa imika habiibi, oo kolley baad kugu tala gashay. Ah, qof waa la siiso, way u galanta adiga waxa iyo Wixii ka badanba way u galanta.
Mahadsantahay. Aad waxaa tahay u qurux badan saad gacantayda kusoo qiyaastay.
Gacantaada halkaas adoo dhan baa iskaga kay qiyaasan ba anige. Habiibi, ma barigu yarid buu gacanta ka jabtay ya?
Waayo.
Dee gacantaada ma soo galloosamayaba.
Tamaa way diidaysaa maahan oo cidiye ma lihi ee adigu ii xidhba.
Idiyadii intay la bahdo, idiyadii intay la bahdo, may hirato wakaa. La ilaaha ila Allah, daadaha maaha.
Haa, qurux.
Wallah wuu kugu soo bahday riyaahe. Shan yaroo duruufa iska haysata ya habiibi, sida kale way iska wa'antay, in yaroo duruufa un iska ka haysata sidayda anigaba berigii hore.
Adaa laakiin ii jooga soo maha.
Anaa ku joogta oo mushaaharadeyda ku ururinaysa. Anigaba berigii hore kuuligu gali jirto, foolnimadeeda way yaabaysa. Caruurta jaarka way igu seehin jirtay. Alla alla, kii Ali baa soo socota, kii Ali baa soo socota. Caruurta kuuradooda halkuu kasoo magli jirtay, kuwii baa lagugu sii seehisay. Iska da marka qaar anoon joogin caruurta way iskaga kiisasaysaa. Alla baa Ali Ali Ali. Markaa waxa wey imika, laakiin nolosha waa isbedeshay, waana is sii bedelaysaa. Halkan ma taagnaanayso, caruur buu dhalaynaa, caruurteenii magacyo fiifiyaan. Midda kale anigoo fiican oo nin wanaagsan oo fariida iyo adigii naagtii guruhdii badan caruurtii dhasho maxay noqonaya? Federationka maaha, waxaan mixed buu gaaladii tiraahda. Habiib heede, tii boorneyd buu ka dhacaysay, yaanu imane. Orod iska hoyo, kana iska sii qaado oo shandada iyo kabarka iyo meelaha iskaga rido, oo afurkana dee ila soo gaadh. Iminka xaafadda iyo aniga afurka taa ii hor keenta halkaa isha dhow tolaha taa halkan beerta markii hagaajinaysay adu waxaan kuu soo gurtay, adigiina way ishadaa way ilowdo, way galashay. Saa ma ku cunaysaa?
Soomane maha.
Iska daa waxbaha unna, waxan ilkadii kaa jajabinaysay isadaa ku haaray. Habiib, midda kale arrin muhiimu kuu sheegaysa. Arrinkaa muhiimkaa wax kale ma noqonayo. Kii isaga kii odaygii aabadii abaabaday way la hadashay.
Sax.
Waxay ballantay kii jimcadii way ballantay.
Haye, yalla hadlay.
Ya.
Yalla hadlay.
Dee aniga way la hadashay.
Haye.
Abaabaday way la hadashay, abaabadayna kii abaagadhayaasha kale waa la hadashay. Odayaashii baa la diyaarinaysa. Deeto adigu waxa lasoo gaadayo waxaan bihbihisay lacagtii wixii dee adigu waxaas waa la dhamaynaysa. Markaa jimcaha la ballantay.
Sax.
Adigana kii xaafadii hooye iyo aabadii iyo waxa adigu xaafadiinii ogeysiyo la sootiyo kii jimcada laydiin imanaysa ku dhe oo isdiyaariya diyaar garowga kii weyn Ali waa imanaysa meesha ha gariirta dee.
Insha Allah, haye.
Habiib, gosol bal mar kale.
Haye, okay.
Gosolka iskaga gurux badan, orod haye iska tag.
Okay.
Ma kusii dhaweysa dee nagadaa kii buurnayd baan arkaysay.
Ma iska jooga caadi anaa tegay.
Kan buuran wadnadii iyo kaliyihiyba noo gashay. Eelka iga haysa hadduu ogtay wallaahi. Ishadii dhaweydna adigii arkaysay dee. Iska daa laakiin.
Col baad haysaa.
Maba arki kartabe jaanis hadduu ku hesho kadabkiisa way jaraysa. Ma taqaana aniga miskiin gaar buu iskaga moodaysaa.
Hasbarin de laakiin.
Maanaa la sheekaysata ma hus barta. Goormaa qofka la barata markii la sheekaysta maaha. La baratay wahee.
Haye, okay.
Saasay noo hanisaya.
Insha Allah.
Iska seexanaysa oo kuleyl.
Haye waay.
Ya habiibi.
Haye.
Maanta way shidantay dee. Dada.
Bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Shirkadda Blue Confiber waxay kugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo ku dhisan fiber optic tayadiisu tahay 5G. Internetkan xoogga badan ayaad kaga haqabeelaysaa goobtaada ganacsi, shaqo amaba gurigaaga. La soo xidhiidh waaxda daryeelka macaamiisha oo soo garaac nambarka gaaban ee 555 ama 333. Shirkadda Blue Confiber